Naag xildhibaana xiriir weyn la sameeyey oo meher la igu xirayo, xafladiiba la joogo oo tigtoogleyda xulka iyo dad xasaanad la casuubay, Bilaal Bulshaawi, dad burburante.
Cusub iyo dhuldooglay, caleen ubax ku taaliyo, kayma ubaxa coriyay, hoobaanta ciirtiyo.
Marka islaantii jiratay bay waxay yidhaahdeen, "Waryaada, waryaadii, nagaam sheekada." Sawiradu way is yaqaanaan moogta. Markii sheeko sawir laga sheekeynaya, sawir kugu sheekeeya waayi maysa.
Gabdhaha markay 35 sano guriga waa inay ku gaaraan, 36 sano, 37 sano waa inay guursadaan.
Assalaamu calaykum raxmatullahi tacaala wabarakaatu. Asxaabta qaaliga, soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan. Galabtay waa dhallinyaradii degmada Kaalkacyo, khaasatan kooxda degmada Kaalkacyo Hanqarbaan. Waxaa weeye galabta waxaa usoo baxnay magaalada duurkeeda, beer ku taalla oo beeraha magaalada ka mid ah. Marka dhallinyaradu way iska fiican tahay inay mararka qaar ay waxa weeye sidaan oo kaleeto ay bannaanka u yimaadaan, waqtigooda qaataan. Haddee koox kaliya ma ahane, xitaa fanaaniin baa ku jira, abwaaniin baa ku jira, wax walbaa ku jira, laakiin dhulkaa la isku wada dhejinaya. Nin dadku malaxamaday ka baqayaan laga kala xado, ma aqaan, ma fahmaysa? Hawlo badan baa fahmi la'a. Okay, haatanna waxaa u dhiibayaa ragga mid ka mid a. Guddoomiye, haye, soo dhowow. Maxaa leeda galabta?
Aad iyo aad niyo, galabta meeshaan bay ka shidan.
Aad iyo aad.
Looma kala maqan.
Si wanaagsan.
Dhallinyaradii magaalada ha dhihin, kooxdii magaalada Hanqarbaan ha dhihin, waa loo dhowin.
Gudoomiyaha ku dhihi lahaa, waxaan ka baqaynaa. Waxaan isiri dadka ama ila tuuraan ninka yarkaas ee gudoomiye, ma garanaysa?
Waa sax.
Xisaabo badan ba xeerinaya.
Meel dheer baa wax ka aragtaa.
Oo ku socay.
Marka dad badanna waa joogaanoo horaa ugu dhawaajisay, dad waxay is leeyihiin wax yarkaa kugu dhex jira ama lagaala baxaa.
Aad iyo aad. Ninkan kaamirada iskala ordaya kala iskaga jira mugta anigoo kala. Waa sax.
Marka waxaan leeyahay qofkii waxaay ha soo daayo, kola anuu xitaa bilaabo.
Aad iyo aad, aad iyo aad, si wanaagsan.
Marka waxaan leeyahay Abwaanka weynkaana waa nala joogaa, Jooqle.
Si wanaagsan. Haye, abwaanka si buu qushuucsan galabta laakiin.
May, galabta jacayl baa galayoo.
Abwaan, haye, isfuro.
Isfuro galabta, isfuro, wax isku furo galabta.
Waxaa isku furanaysaa maahmaahyo, sheeko, gabay, hees, wax un waxaa kaa soo fikadeen.
May, waxba la iskaga tuuranaya, waa dayl rabaa lagu qosolka laga rabaaye.
Okay, waa si wanaagsan.
Hees yar oo shay mirada carqaaday.
Haye.
Bishaaradii naftayday, bogta waxaan ku soo maray Khatalaanihiiwu bandhari kuwaasna.
Si wanaagsan.
Waa fanaan qarsoonaay.
Fanaanku weli waa nahagriya, hagar baa ka dareemaya anigu. Aad iyo aad. Fanaanada aw, fanaanada.
Fanaanada yartaa oo daada yar.
Fanaanada mikrofoonka u dhiibnay.
Noloshaan VIP ga waxay mikrofonka hoos la iska soo dhigayaa. Walaal, si liwax bugaashaa weede wax lanagu dhex jiraya nala ka xali naga daaya kaamirada, maxaa khaldan? Maadaama liisoo qasba codka tijaabinaya. Horta tiim Hanqarbaan aad iyo aad waa mahadsantihiin. Quruxda magaalka, shidaha caasimadda, dee Hanqarbaan yaa kalaba, tiim kale meesha ma ka dheeli karaba. Adeer macaa, inta Hanqarbaan joogta, dadka kale waxaa leeyahay magaalka ka nasta, waxba inkuma dhex jiraan sida caadiga ah. Cusub iyo dhuldooglay, caleen ubax ku taaliyo, kayma ubaxa coriyay, hoobaanta ciirtiyo, cirkodaay habeennimo lagu shumo ciyaaraha, ceel dheer Allahayow ka dhig meel cagaar wey. Waa in salaamaya walaalayaal, intaas beegaad.
Aad iyo aad fanaanada.
Si wanaagsan. Okay, yaa ku xiga? Legend, ayay soo dhowow.
Waan dhowahay, waa odayga Cartan ah hortay. Oday weyn baa meesha ka hadlaya.
Si wanaagsan.
Ma fahanteen? Horta tiimkan Hanqarbaan aad baan ugu hambalyaynayaa. Tiimka waa tiim dhalinyaro ah oo magaalada Gaalkacyo ka asaasan. Horta marka koowaad tiimka hala dhiirigeliyo, hana lagu xirnaado. Maalmahana tiimka siba niyow fanaannimo igu riixayaan, ma aqaane, waxbana iguma dhex jiraan. Ma aqaan, tiimka ayaa saki wata. Qofka hadduu ku wato, ma ogtahay, dhiirigelin baa iska helaysaa. Marka aniga waxbana iguma dhex jiraan, laakiin fanaannimada ayaga ila jeclaaday. Marka waxbana hadda uma hayo, laakiin xabad yar ugu tuurayaa.
Si wanaagsan.
Hanqarbaan tagto way tillaabsatay, hanqarbaane dhakaya yallow yaa idin celin.
Heestaas waa soo dhammaystirayaa. Waa intaas yartaa hadda waa iska sii qabtay, laakiin waa soo dhammaystiraya insha Allah. YouTube ka soo daawada.
Marka lagu celiyo.
Yaa.
Dhanka gabdhaha xagga markaan eegaynaa, bal gabadha uskasa mutaas aye.
Waan salaamay dhammaantiina tiimaan Qarbaan. Waa ujeediin hadda maanta meeshaan joogno soo baashaalayno. Dadka waxaa leeyahay.
Annaga hanaagran waxba kaa xadi mayne. Annaga hanaagran. Horta niman soo dhawaada. Niman dhawaad baa waxaan ku qarwe gabay.
Waa gabay.
Haa. Marka waxaan idhi anoo naag xildhibaana xiriir weyn la sameeyey oo meher la igu xirayo, xafladiiba la joogo, oo tigtoogleyda xulka iyo dad xasaanad la casuumay, Bilaal Bushaawi, dad burburante oo tigtoogleyda xulka iyo dad xasaanad la casuumay, oo xirtii diinta Qur-aanka xisbiyaal uga yeeray, oo Allow xayndha ka beer iyo muxuu yidhi, Allow xayndhan ka beer iyo duca lii xawilayo, xabadkeeda ku jiifo, xaajiyo igu hayso, xalay baan ku riyoodo.
Bis.
War ma garat ee dadoo naag xildhibaan oo xaaji aanan lahayn oo keligeed xaajadiisu xulka waaye ku raagtay iskaabuladee, bal xiskiina ka baaro, ha shaqayso xusuustu.
Ha shaqayso xusuus.
Haa, marka waxaa jidhay gabar aan saxaabnahay oo Xubbi la yidhaahdo. Markii hore tana xoogaa ilama kul weynaata, waxaan isiri waa xildhibaanad, ma ogta. Deetana kabacdi baa ogaaday wixiinay xildhibaan ahayn. Marka waxaan ku idhi inaad er Xubbiyey, xarakaad igu waasho, ayaan baan kugu xiiqo, ammaan kuu xawilayo, markaan xoogga u jeeda xildhibaanad ku moodo. Haa, ila waa kugu sirmaya ee haddaa xilligaanba xildhibaan noqon weyday, qorshahan xirxiraayeen waa la laabtay xiriirkii. Xumaan ha isku beerin, xabaddaa ila raadi.
Xabadda ila.
Haa, xumaan ha isku abuurin, xabaddaa ila raadi. War ma garad? Marka wuxuu leeyahay intii maasaxa leeyahay.
Masax leeyahay.
Haa, xirfadeed garanayso, xaakimkeen u xambaarsho, xiska uu ugu abuuray, xabadaas ila raadsi. Ilaa dumaashadiina dadkii moogtay inta hal abuurka magaranaysa saaxiib bay si gooni u yihiin moogtay.
Garanaya.
Haa, xabaddaa ila raadsi. Waxa u dambaysa marka duco. Ilaa last actionka waana kusoo Haa, waana kusoo gabagabaysaa.
Ducadii.
Marka wuxuu leeyahay: Allow naag xildhibaanoo xigna aad ugu deeqdo, xuuran cayna la moodo, oo xiriirkaan u samayno ku farxaysa xigaalo.
Xigaalo.
Haa, oo weliga wuxuu yidhi oo jacaylaan xididsiiminoo weligiisna xumaanin iyo xubbigaan iga buuxa, mar xiskeed ku abuuro xaggayga ka yar.
Xaggayga ka yar.
Haa, waa last action meesha ugu dambaysa macana ma garad? Haa, marka ducada ku kaba idinku waxa weeye dhabar ka dharbax.
Lagu kabo, waa lagu dharbaa.
Sababtoo ah markaan xildhibaanada helo maaragta, ilaa kooxda waxaa laga yaabaa jeebku waa lama huraan.
Waa lama huraan.
Haa, weliba ana muhiimadada xildhibaanad maahane, allow naag xildhibaano xigna aad ugu deeqday.
Xigna ugu deeqday.
Haa, oo Haa, dee xildhibaanad mar ani xagge geynaya, ma garanaysa?
Mid jeebka buuxo.
Marka waxaa weeye dhabarka iga dharbaax, ducada soo rida oo si hadhowtii wax kale idinkana yaa. Haa, akoomada si akoomada iskaga warqabaan.
Haa wallah.
Sharaf iyo karaamaa leedihiin. Bal ninkaa odaa soo dhowow Lander, maxaa leeda galabta?
Galabta wax xalab igu dhex jiraan.
Hadda xildhibaanadeeda ha qoortaysan.
Bis waa.
Ana ii maqanta taas.
Ma caadi ugu qarxay, ma fahamtay?
Mid baa hadda ka hor moogta Ilaahay baryey kan, mid baa hadda ka hor Ilaahay baryey, Ilaahayow Ilaahay suu lacag way wuxuu uga baryayey baa mid kale maqla moogta, markaas soo ag fadhiista. Marka uu maqla ninka inuu Ilaahay baryaayo, markaas asna gacmaha kor u taagta, Ilaahayow Ilaahayow 1000 shilin biyo, Ilaahayow 1000 shilin siiyo. Saa intuu fiiriyo, nacladii ku dhasho wasi, annaga faqriga nagala tag biyo, annaga Ilaahay wax weyn weydiisanay, 1000-ka shilin annaga ku siinayne, buuqa hawada ka daawiya, hawada annaga wax dirbanay. Marka ninkaa waxaan ka baqay xildhibaanada intuu yiray Asna wasiirad camirto wixii laa moogtahay ducada waa isku Siyaar kale ka sheego day, siyaar kale ka sheegaa leeyahay.
Inuu ag fadhiyo. Meelo kale marka fiirsan.
Aad iyo aad haye.
Wallah ragga ogona galabta yaal, ma fahanteen sida caadiga. Marka saacad baa horta wariga ugu dhex jiro, ma fahanteen?
Aad iyo aad.
Aad iyo sheekada aan ugu tagtooni.
Siyaar kale la eeganaysaa.
Siyaarka ma aan beri dambaa dhiganaya, ma fahanteen?
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad, sharaf iyo karaama haye.
War asxaabi, horta waa mahadsantihiin dhammaantiin sida quruxda badan leh meeshaan isku kay keenteen. Waa ninkaga mahad celinaynaa, waxaan leenahay haddana sharaf iyo karaamo.
Ku qasab muuqaalka share garee, like garee, indhaha.
Muuqaalkan qofkii arka ha ka soo gacanta maahane madaxa la geliyo.
Aad iyo aad.
Lug iyo walax isla
Taleefanka dhan ha ka dhex dusiyaan kuraniyahu. Waana mahadsantihiin boqol.
Macalinka waxaa sirta xabado xildhibaanada oo jaadka oo qaybta jaadka xildhibaanad ka soo cafaateen maaha. Marka nayo xabadaas waa inaan maaha maya xabado xildhibaanada jaad qaybta xildhibaanada raadeeda ma ahanba, qaybta jaadka xildhibaanad ka taha. Marka macalinkeenna aan u wada duceyno, soo cafaateen maaha. Waxaan leeyahay kaamirmaankana gacantiisa fadhiso, sharaf iyo karaamo. Waxaan leeyahay waa kana Libaax Bogeye duugaan oo dhan oo soo camiray. Haddee waxaan leeyahay asana xildhibaanada raadayo inuu annaga Ilaahay dhexda noo soo gelshaa ku ducaysayna.
Ma aad iyo aad horta asxaabta tiimka qarba horta waa salaam aad iyo aad, gaar ahaan saaxiibka maxaa awoosoo meesha caloosha kelida laga hayo wax jacayl iyo wax loo kala aqoon cudur baa helay horta kowdhe yaa macalinka xoogaa tahriib baa laga galayo yaa markastoo banaanka loo baxo wuu xanuunsadaa yaa.
Dadkan waxaa jira aan caqlina badnayn, cilmina badnayn. Haa, waa caqlu saqiirun wa jismun kabiirun, carabta dhah. Hadda kahor baa waxaa la yidhi laba nin baa waxaa la yidhi hooyadood ka jirataa la yidhi. Habartii marka islaantii jiratay bay waxay yidhaahdeen, "Oryaada, oryaadii naga aamus sheekada." Sawiradu way is yaqaanaan moogta, markii sheeko sawir laga sheekeynaya sawir kugu sheekeeya waayi maysa.
Konton qof meel iskugu timid, hal sawir laga weymayo ama laba sawir.
Intaasna waa inta sheekada. Marka laba nin baa waxaa la yidhi hadda ka hor, laba nin baa hadda ka hor waxaa la hooyood jirta masaaki xoogaan mana caqli badnayn. Habeenkii 8 saac baa la qabtay, adugu 7 saac meelahaas. Bes way isxaabiyeen. Mid baa wuxuu yidhi, "Ama hooyo malaga ka celi ama," wuxuu yidhi, "waagi keen." Labada nin baa waagi raadiyey. 8 saac habeenimo suu waagi u raadinaya, markuu waagi soo waayey 10 saac buu yimid. Wuxuu yidhi, "Waagi anigu waa waayey, habarta malag ka celinayaa, or waagi raadi." Kii kale istaagay, Ilaahay baa ugu aadinaya. Marka 10 saac buu tegey moogta, hal saac markuu warwareegay baa waagi soo kaah soo horkac, waa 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 suu ugu soo hayey buu islaantii u yimid ninkii. Ilaa islaantii markuu dhaqaa nafta ka dhacday, naclaa ku dhalay iyo aaw hooy siyano nafta ka dhacdaa deertaan siyano. Marka qol bay ku xiran tahay, albaabku ka fadhiyaa. Markaas siyano, "War aawa," buu yidhi, "maxay tahay islaanta meydi?" Siyano waa meydi sidaan ku arkayo. Markaas siyano, "Waagana ma keenin kadhi, naclaa ku dhalay, habartana malaga kama celin karin, xaggee la aada macnaha? War iridaa ka fadhiyu taagan asna, ma qof baa malag laga celin kara?"
Qof baa malag laga celin karaa.
Waa sheekada sawirada.
Waa sheekada sawirada.
Hadda ka horna waxaa la nin odayaa gabar guursadaa layidhi.
Maya, sheekadaasaan kaala hadlay. Hadda adugu ma wax u soo qaadatay labada ninoo jacaylku galay?
Arrimahaas kama hadli karo. Nin odaya wuxuu yidhi wiilka uu dhalay buu wuxuu yidhi, "Waraa, garoob iska jir," buu yidhi, "weligaa ha guursan, gabar weynaatana ha guursan, gabar yar guurso," yidhi. Wuxuu yidhi, "Maxaa faa'iidaha ku jira?" Odayg wuxuu yidhi yeelkeed uu ka tegey. Odayg waa dhintay. Marka wiilka wuxuu sameeyey horta garoob buu guursaday, naag garoob buu guursaday. Wuxuu yidhi, "Ani walaalay dabeecad baan leeyahay, dadka waa xirxiraawiyo, markaan shaqadii hawlahayga baganayo waa xirxiraawiyo." Markaasi tiri, "Waa xirxiraa, weligay ma soo arag," bay tiri, "waxay xirxiraa hooyadaa xarga ka was naga tag." Wuu fura. Gabar weynaatay buu guursaday. "Weligay ma soo arag," bay tiri tii hore mogte. Tanna waxay tiri, "Weligay ma maqal wax xirxiritaan intuu ku xirxirayo, weligay ma maqal," bay tiri. Ilaa wax dhan bay soo joogtay moogtaa. Mid gabar yar buu guursaday. Markaas anu dadka waa xirxiraa si waa dhiibatay gacmihii, ilaa weligeed wax ma soo arag mogta. Wuu xirxirta. Habeenkii mar shaqada meel dhex marayso bitana, "Xaaji, xaaji," siyo hees tan xariga wuu kaa furta xariga, ilaa wuxuu moodaa duu xariga furay uur ba la qaaday. Marka gabdhaha yararkaa la guursado, gabdhaha iyo garoobada iyo gabdhaha waaweynaad u doodaysaa ayo.
Anugu anaa ah guri joogta xaafadda, waxaa u doodaya gabdhaha guriga ku weynaada. Walaal, waa qalad in la yidhaha gabdhaha weynaada yaa la guursanin. Gabdhaha markay 35 sano guriga waa inay ku gaaraan, 36 sano, 37 sano waa inay guursadaan. Daba caadi midka, laakiin haddaa fudeed ku guursatid waa lagu soo furayaa berina adoo garooba cid karoota male. Haddaa idiin sheegaa, gabdho 30 30 sano guriga waa idinku gaara. Waana idin salaama libax bugeena. Waxaa leeyahay walaal maxaa gabdhaha iyo waaweynaadii garoobada ha laga leexdo.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Kan gabadha waa ognahay, waxay isleedahay ma ku baxaa gabadha mise ma iska kaa daaya mise kugu baxaa? Gabadha waxay isleedahay markaa kolley weynaatid, dadka Ilaahay waa kala laf weyn yihiin moogta, markaa weynaatid waxay isleedahay ka hor wax maxaa milka dhidi weyniga xaggaas ka suganaysaa.